بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa idin salaamay asxaabta sharafta ee qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhadhawaada. Maasha Allah, waxaan rajaynhayaa inaad ii wada fiican tihiin. Maasha Allah, Ilaahay maalinta khayrkeeda na soo xijiyo, shartidana Allah naga xijaabo. Walaalayaal, maanta wax yar baan waxaan rabnaa inaan iska niraano salaada, especially hooyooyinka iyo nimanka intaba. Salaada ayaan rabnaa wax yar inaan maaragta iska niraano. Walaalayaal, salaada horta sideedaba annaga u baahan ee ayadu nooma baahna. Kowdhaha waxa weeye, salaadu shaydaanku meesha ugu weyn oo maaragtay kaala dagaalamahayo, walaalayaal, waa salaada. Qofka muslimka ah salaada hadduu tukado, shayaadiin uma soo dhawaan karto. Xanuumo badan oo maaragtay oo jirka ku dhacana, maxaa tirahdaa, qofka bili-aadanka wuu ka badbaadahayaa. Wejigaagu wuxuu noqonayaa weji nuuraaya oo ifaaya oo maaragtay maasha Allah ah, haddaa shanta salaadood sida ay tahay aad u tukatid. Aan waxay kaloo aan maaragtay ay salaada kuu qabanaysaa maalinta qiyaamaha jidka aan bridgeka waxaa layidhi, bridge baa waxaa layidhi sidaa u mara, hoostiisana waxaa mara baa layidhi, ii sheeg, aan maxaa tiraahday, sida webiga camal. Bridgeka koreeya ayaa dadku marayaan, sida webigiina waxaa u maraysaa layidhi naarti, naaru jahanam. Marka waxa weeye halkaas marka bridgeka la maraayo oo la yiraahdo jidka siraadka, waxa weeye waxa lagu marahayo iftiin maahan, maalin cadday maahan. Maalintan iyo waxaan iyo waa laga kala tegayaa. Waxaa loo tegahayaa waxa weeye waa aakhiro. Aakhirana waxa weeye waxa kuu nuurina oo kuu ifina oo wadadaas layr ku ah waa salaada. Walaalayaalow, marka salaada maaragtay la tukanhayo, qaar la tukanaa, qaar laga tegaa, salaada subax laga seexanhayo, walaalayaal, ha layska ilaalisho. Haddaad la qabatantid, Ilaahayna aad baraysid markaad sii seexanaysid ood hore u seexatid, special anagu hadda dalkan UK aan joogno, waxa weeye 4:30 ayaa caadi loo tukadaa. Afartay soo gashaa iyo wax yar, 4:30 saacadda ku buuxso, meel xoogaa kaa dheer iska saar. Markii maaragtay saacaddu ay qayliso, ducadii akhriso: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale markaan dhimanay ka gadaal na soo nooleeyay waayo macnaheedu. Marka waxa weeye ducadaas markaad akhrisatid, horeba u kac. Waxa weeye waxaa la yidhi qofka biniaadanka habeenka markuu seexanayo, shaydaanku saddex guntimood ku xiraa ayuu luqunta, waxaa la halkaa dambe oo waxaa la luqunta uga xiraa. Waxaa la yidhi markaad aad soo kacdid oo salaada usoo kacdid, xabadaa kaa furanaysa. Markaad weysaysatid, xabadaa kaa furanay. Markaad inta qiblada u jeesatid, aad salaadii aad Allahu akbar tiraadidna, xabadda saddexaadaa furanaysa. Marka saddexdaas guntimood ay kaaga furmadaan, soo kac. Way guntimaha kugu xiran, salaada way kuu macaanta, way macaanta, qof la arko way macaanta. Waa adiga culaab jirka dhan culays. Waxa weye kii shaydaanahana wuu ku afuufaya, wuxuu ku leeyahay iska seexo, iska seexo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay aad u soo kacdid adigu, ood isqasabtid, ood qasab aad usoo kacdid, ood naftaada aad maxooga aad saarto tala shaydaanka guntimihiisa iska daadi. Ma fahanta? Ayaa maaragtay loo baahan yahay. Marka guntimaha aad saa iskaga daadid ood weysasatid oo aad tukatid, maaragtay waxaad samayn kartaa, can you close the door, please? Waxaad samayn kartaa, waxaa kaloo ku jirta oo aad haddana xusuusataa, aan rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: qofka laba salaadood oo qabqabow ilaalisha, waa salaada casar iyo salaada subax, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu arkaa. Wax kasta oo aakhiro lagu siiyana waxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan, ugu wanaagsan Ilaahay aragtidiisa. Ma garateen? Marka si aad Ilaahay aragtidiisa aadan uga qadin, waa inaad salaadaha, salaada casar iyo salaada subaxba aad ilaalisaa. Adoo shantii salaadood tukanahaya, haddana labadaasi gooniya usii ilaali. Waayo tan casar waxaa la yidhahdaa dadkoo iska mashquul, howlo xagga qaba, xagga qaba intaas leedahay iyo leydkaa noqonaysa, waxaa arkay salaadii oo kaa tagtay, marka dambena aad ilowdidba. Ma fahanta? Markay saa usoo gashaba hore ka tuko si aadan u ilaawinba, because hadhow tuko, hadhow tuko, marka dambe shaydaanku ku ilowsiin, because isagu dagaaloo kugula jiraa. Waayo shaydaanku dhiiggaaga iyo xididadaada ayuu maarata la socdaa, adoona mashquul kugu ya maanta dhan. Adigu intaad hawl mashquul ku tahay, hawl markaad ka baxdeedba hawl kaloo kugu dhiibaya. Marka waxa weeye aan markaad aad maaragtay aan labadaas salaadood waxaad u ilaalisaa, gaar ahaan salaada subax markaad usoo kacaysid, xusuusnaa xadiiskaas. Haddaadan salaadahaas aadan ilaalinin oo qalab qalab kaaga jirto salaada casar iyo salaada subax, ogaaw aragtida Ilaahay maalinta qiyaamaha waad ka qadaysaa. Dadka aragtida Ilaahay ka qadana maalinta qiyaamaha, dadkaasu maaragta naxariis badan ayaa ka maqan.
Can you on the light? I think in layrku iga gaaban yahay. Up, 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 up ka dhig. No, it's okay, it's okay, it's okay. Anyway, I'm recording something. Marka waxa weeye aan maxaa tirahdayay? No, no, someone is sleeping.
Copy. Just copy, okay?
Marka waxaa jirta waxaad marka aad xusuusanaysaa, iga raalli ahaada, aan maarata ciyaalka hadla. Marka waxaad xusuusanaysaan, walaalayaal, waxaad xusuusanaysaa in salaada subax xadiiskaasaad xusuusanaya, haddaadan tukanin Ilaahay aragtidiisa ayaad ka qadaysaa, oo Ilaahay maaragta maalinta qiyaamaha oo dadku ay arkahayaan Ilaahay aragtidiisa ka qadaya. Iska ilaali waayarka, please. Waayar inta ku jira xagga ku xiran, marka iska ilaali. Marka this is for me. Okay, you want, raalli ahaada. Marka waxa weeye salaada subax waxay maaragta ay kugu faa'iidada kugu leedahay, waxaan kugu iri shaydaankii maaragtay guntimihiisii oo kaa daata, aan Ilaahay oo maalinta qiyaamaha aad aragtid ood ka qayb qaadatid aragtidiisa, Ilaahay wax walba oo lagu siiyo aragtida Ilaahay ugu wanaagsan. Waa inaad xusuusnaataa aragtida Ilaahay ayaad ka qadaysaa. Waa inaad xusuusnaataa guntimihii shaydaanka ayaa kugu xiran, ood markaas hore u booda oo salaada aad tukatid oo aadan hurdadan aadan macaansan, waayo qabriga ayaad ku seexanaysaa haddii Ilaahay kuu naxariisto. Ma garata? Aan waxaa kaloo xusuusataa qabriga waxaa nuurida salaada ayaa nuurisa, oo qabriga haddii maaragtay aan maxaa tirahda markii lagu geliyo waa aragtay, waa mugdi, waa dhulka dhexdiisa, haddana jaqafyaha korka lagala sii saara, haddana ciiddii baa lagula duuga. Yaa kuu nuurinaa meeshaas? Naftina lagugu soo celisho saanoo kalea lagaa dhiga. Haye, salaadii baa kuu nuurinaysa. Marka waxa weeye salaadan dhibka iyo maaragtay aad dareemaysid iyo daalka iyo qajajacda iyo waxaasoo dhan aakhiro ayaad wanaag ku cunaysaa, wanaag aad ku helaysaa. Midda labaad, culaab haddaad dareentid iska ilaali. Munaafiqiinta ayaa culaabta dareenta. Qofka muuminka ah ma ahan inuu salaada uu ka dareemo maaragtay culaab. Waa inay kuu fududahay, waa in jirkaaga uu aqbalaa, waa inaad ogaataa raasamaalkaaga koobaad inay salaada tahay. Ma garatay? Marka waxa weeye salaada ha ka caajisin, ha late ha ka dhigin, maxaa tiraahday, ha ilaawin. Haddaad late ka dhigtid waad ilaaweysaa. Marka saadan u ilaawin, tuko, timekeeda ku tuko. Ma fahantay? Salaada subax gaar ahaan ha la ilaalisho. Ma garatay? Waxaa kale oo salaada faa'iidada kale ay leedahay oo meesha ku jirta, aan intaana faa'iidada kale aan u gelin oo lamaba koobi kara faa'iidadeedii, guntimahan shaydaanku kugu xiray haddaad sii macaansatay hurdada oo tiraada waan daalana, Ilaahay waa qafuuru raxiim, Allah iska seexda maanta, haddaad saas tiraadid, waxaad ogaataa shaydaankaasu markii aad maaragtay uu guntimihii salaada subax qoraxda ay soo baxdo oo salaadii kaa tagto, wuxuu samaynayaa labada dhagood waxaa la uga kaadshaa qofka. Ogaaw, haddaad salaadii subax tukan, shaydaankii kaadidiisa kaasoo urayda, maaragtay waxaa kaadida shaydaanka kugu jirta. Waad ogtahay kaadi wax wanaagsan maahan, disgusting, oo haddana shaydaan kaadidiis weliba ah. Marka walaalayaalow, adoo shaydaan kaadidiis ka cararaaya, adoo guntimihiisa iyo qashinkiisa maaragtay iska daadinhaya, adoo aragtida Ilaahay raadinhaya, adoo raba inaad jidka siraadka maalinta qiyaamaha oo la qadsan yaho, la qaawan yaho, dadku jidka siraadka ay marahayaan oo maaragtay aan bridgeka aan kor mara jahanamo, adoo kor maraya, adoo raba inaad ku badbaadid, adoo raba qabriga madoow inaad Ilaahay kuu nuuriyo, waxaasoo dhan aragtida Ilaahay ka weyn tahay, waa inaad ilaalisaa salaada. Ma garata? Marka waxa kale oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi marka uu sii dhiman hayay oo waxaa la yidhi oo maaragtay dardaarankiisii ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa la yidhi salaada, salaada, salaada iyo dumarka, salaada iyo dumarka, dumarka dadka danta yar oo masaakiinta ah, iyo maxaa tira dumarka waa dadka laga xooga badan yahay, iyo salaada, salaad, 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 dardaaramadiisa ugu dambeeyay kamid ahayd. Marka diinna waxaa la yidhi waxa ugu dambeynaa la yidhi salaad, amaanada ugu horeyda salaadana ugu dambeysa. Marka haddaad salaadii aad ka tagtid oo salaadii marna goydid marna tukatid, waxa weeye waa calaamatul munaafiq, oo calaamatul munaafiq ayaa kugu waajibaysa. Hore u seexo si aad salaada subax ugu soo kacdid, saacadda ku buuxso, isbar shaydaanka iskanaar, hore u bood, weysayso, iska tuko. Dad gobol baa waxay dhahaan haddaan wejiga biyo marsado maaragtay salaada hurdada iga tegid, wax kaa tega lama arko, waxaa shaydaankaa kugu akhriyay. Marka walaalayaalow, salaada ilaaliya.
Salaada markaad ilaalisid, caruurta waxaad bartaa inaad salaada usoo kicisid, gabdhaha iyo wiilasha inay hore u seexdaan, inaad usoo kicisid, inay u kacaan, inaad u sheegtid ilmaha salaada. Waxa weeye, waxaa layidhi mas ayay noqotaa, maaragtay, bahallay noqotaa qiyaamaha, maalka isha qabriga. Haddaadan tukanin, waxa weeye hooyo qabrigay kugu cunaysaa, qabrigu wuu madoobaan. Salaada waa muhiim. Qofka kale oon salaada tukanin, waxaa la calaamadaha xun uu leeyahay markuu dhinto oo waxaa la mayrahayo. Dad badan waxaa la waxay arkeen dadka aan tukanin, waxaa la wejigoodu waa madoobaada. Cabaayadaydaasoo kale ayaa cabaayadaydaaba quruxaba, maasha Allah. Waxaan ku dhuxul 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 dhuxusha dabka waxaa la waa ka madoobaaday, sida laamiga ayuu noqdaa baa layidhi. Ma garat? Iken iken kaamirad kuma hayday halkan iga keen. Marka waxa weeye, walaalayaalow, ha lays ilaalisho, ha lays ilaalisho salaada, ha la ilaalshado salaada, maaragta, ha la ilaalisho, Ilaahay ha laga cabsado, ittaqilaa Soomaaliyey. Waxa weeye marka intaasana idin dardaarmayaa, walaalayaal. Ilmahana xoogga saara, adinkuna xoogga saara, salaadaada un ilaasho qofka walbo. Maxaa kaloo kuu dhowrsan haddii salaadii kaa aad googoysid, soonkii aad googoysid, maanta dhan xan iyo dulmi aan la taagana iyo maaragtay waa la yiri, maxaaba kuu haraba marka? Maxaa kuu haray marka? Salaadu waa important. Salaadaada nab dheh, nab yaa, si Ilaahay maarata khaatumadana uu kuugu hagaajiyo, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelka maarata aad share garaydaan oo channelka kusoo xirantaan oo channelka bishaan, maasha Allah. Ma garateen? Channelkan diinta laga bartaa, akhlaaqada laga bartaa, cuntada laga bartaa, wax alaale wixii maaragtay cusub ama wixii wanaagsan ayaan isku kordhinaynaa, insha Allah bilkariim. Marka maanta salaada ha la ilaalisho. Salaada haddaad ka seexseexatid, waxaa weeye dembiguu kugu soo badan, uu kugu soo badan, adiga dhan culaab, walwal, walbahaar, shayaadiinta kugu soo dhawaata. Waxa weeye waxaasoo dhan oo kugu soo uruura, ogaaw hadhow maaragta waxaad ka qaadaysaa, maxaad dhibaato fara badan bay kuu keenaysaa. Hadhow jimankiyaa ku dardaraya, sixirkiibaa ku qabanaya, waayo ma xir sixiro karaysid haddada xitaa salaada aadan tukanin. Qofka waxaa loo baahan salaada markuu tukado, qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu bifalaq uu akhrina, uu isxir sixirayaa, Ilaahay buu ka magangelayaa maaragtay cadaabu jahannam iyo dhibka adduun iyo aakhiraba. Laakiin salaad badaada tukan, Ilaahay ma magangeli karaysid, shayaadiintii maaragtay way kugu soo dhawaanaysaa. Maxaa tira, waa dhibaato fara badan, ma garateen? Marka walaalayaalow, salaada ilaalisha. Salaada waa fududahay, inuu culaab tahay ha u arkin. Hawshaan tirada badan waad ka tegaysaa, laakiin waxa ku raaca waa salaadii. Marka salaadii oo ku raacaysa, hawl iyo shaqo iyo maaragta wax aad ka tegaysid adduunka markaad dhimatid, maxaa salaadii ku raacaysa? Maxaad ugu dambaysiini? Salaada u horeysi ya, salaada u horeysi. Digsi isagoo dabka kuu saaran ama dabka kuu shidan yahay, salaad ha tukan, waayo waad ka walwalaysaa. Waxaad isleedahay iska ilaali waayarka, please. Waxaad isleedahay maaragtay weelkiibaa gubtay. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay weelkiibaa gubtay, wuxuu ku leeyahay albaabka lasoo garaac. Waxaasoo dhan iska ignore garee, ma garata? Salaadaada ku dheg, ilaasho. Waxaad Ilaahay maarata aad la hortagtid ood Ilaahay ku tiraada, "Ilaahayow, waajibkii salaada ah ayaan ilaalishay ood ii dirtay, cabsi aan kaa cabsanhayo." Maalin dhawadan meel aan ka dhegaysanhayo dumar doodahay, waxaan maqlahay qof dumara waxay leedahay, aan maxaa tirahdee, salaada waxaa la shanta salaadood ma tukataa? Haa, waan tukadaa, laakiin cabsi Ilaahay uma tukaday tiri. Ma fahanta? Cabsi Ilaahay uma tukaday tiri. Maxay u tukataa? Exercise ahaanay u tukataa. Marka waa waxa weeye waa caqli xumo iyo caqiido xumo weeye. Salaadan waxaan u tukanaynaa cabsi Ilaahay aan ka cabsanayno. Waxaan u tukanaynaa Ilaahay baa na amray, amarkii baan fulinaynaa, aan qaadanaynaa. Haddaan ka tagnana ciqaab baan ka baqaynaa, ma garatay? Waayo markii amar lagu siiyo hadda aan maxaa tirahda, waddankan aan joogno oo kale, waxaa jira aan la ogolan in la sameeyo. Haddaan sameeyo, dee waxa weye ciqaab baan la kulmayaa. Haddaan ka warran intaan midi qaato aan suuqa dhexdiisa anoo saas le aan dhex mara, ka warran, midida dhig baa lay leeyahay, dhig. Haddaan dhigi diidana waa lay shuud galeen, xabad baa laygu dhufan. Ciqaabteedu waa taas. Adduunkiibaa saasa. Maxaa u malaynaya aakhiro? Ilahay wuxuu dhahaa tukada shantan salaadood tukada, ajar banaad ka helaysaan, nadiif baad ku noqone, qurux baad ku noqone, aakhiro Ilaahay baa kuugu naxariisana, qabriga ayay kuu nuurin, jidka siraadkay kuu nuurin, maxaa tiraahday, qalbigay kuu nuurin, balaayada Ilaahay kaaga xijaaba, iyo intaas iyo in ka fara badan. Tuko. Hadday ugu baato 5 daqiiqa kaa qaadanaysaa intaa salaada tukanaysid. Laguma dhihin maalintoo dhan tuko. Intaas haddaan marka aan tuka diido, waa inaan amarkaas Ilaahay qaato. Markaan amarkaas Ilaahay aan qaato, waxa weeye Ilaahay naxariista uu ii ballan qaada ayaan helayaa iyo wanaagga Ilahay ii ballan qaada. Haddaan laakiin diido, ciqaab baa igu dhacaysa adduunkana, maarata foolxumo, aakhirana fil cadaab.
Ilahay baan ka magan galnay, walciyaadu billaah. Marka waxay tiri cabsi u tukan maayo, exercise u tukanaya, waayo waad aragtay sida yoogadoo kale marka la sameynayo kale, sida salaadoo kale ay ka keeneen. Marka waxa weeye waa caqiida xumo, waa caqli xumo. Ilaahay ha hanuunsho dhalinyaradana, Ilaahay ubadkana maarata ehlu salaad Ilaahay ha nooga dhigo, annagana ehlu salaad Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayna xaqa ha nagu sugo, Ilaahay khaatumada ha noo suubiyo. Ilaahay khaatimo khayr aan maarata ka baryayna anagoo salaad tukanay oo tukanayna in Ilaahay nafta uuna oofsado. Maxaa tiraahday, awlaadeenana Ilaahay awlaad uu nooga dhigo ehlu salaada, waalidkan Ilaahay salaada uu ku dilo. Maxaad intaan awlaad haysanin awlaad khayr qabto ehlu salaada Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah walaalayaal, waxaan idinka codsanaa subscribe-ka ii saara channelkan, aan asxaabtana u gudbiya. Caajiska iska ilaalisha. Dumarka waxaan kaloo dheeraad la siinahay, caadadu markay saa kaaga dhammaato ood aragto inay kaa dhammaatay oo maaragtay aad istiraa 5 maalmood, 6 maalmood, maaragtay qofka ugu badanaa 6 maalmood ah, maalinta toddobaadba qubayso, daahirso, salaadaad hore ka tuko. Haddii markaad daahirsatay wax yalow yalow camal u badan oo aan ahayn dhiiggii caadiga aha ay kaa yimaadaanna, waxba maaha waxaas, ma garata, waxbad ha ka soo qaadan. Asxaabi waxay dhaheen waxba kamaana soo qaadi jirin. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaalow, jazaaka Allahu khayr. Hala ilaalisho salaada. Salaad waxaad arkaysaa dumarku dhahay caadadii wiig ka hor iga go'dayo, weli maana daahirsan. Ittaqillah, aday kaa go-an tahay salaada. Waxa weeye agtaada miisaankeeda ay ku leedahay ayaa agtaada ay ku miisaan yartahay. Marka waa inaad miisaankeeda uu kugu badan yahay weeye, ma garata? Salaada hala ilaalisho, rag iyo dumar. Shaqada haddaad ku jirtid, maxaad tiraahdaa, si allaalisaa ku tukan kartid isku day. Qolkaad ku shaqaynaysid, meeshaad ku shaqaynaysid, isku day intaad qiblada Ilaahay waa meeshaad doontid u jeesatid inaad salaada tukato. Sunnooyinka gurigaaga ku tuko. Hadday gurigaaga aad kasoo gaari karina, dhibaata kuma jirto, laakiin faralka tuko, ma garata? Xitaa bas haddaad saaranta ama tareen saaranta ama diyaarad aad saaran tahay, adoo fadhiya tuko, ma garata? Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, salaada Ilaahay aan ilaalino. Hadda samarkii salaada subaxa ayay dhib lagu qabay, hadda xoogaa way soo yaraatay. Winterkii haddii la galana, salaaduhu madaxay isla wada gelayaan, duhurka, casirka, maqribka, saddexdaas maqrib madaxay isla gelahayaan. Saad ku tuka lahayd adaa lagaa rabaa, ama isku jamci ama kala tugtuko, salaad la-aan uun ha ahaan, ma garata? Salaad la-aan uun ha ahaan. Culamada gobol way dhahaan in maar salaadaha in la jamciyo, maadaama qofkii uu shaqo dheerna uu ku jiro, maxaa inay ka tagta uu ka baqahayo, maxaa tiraahday, xilli uu ku tukadana uusan haysanin, in la jamciyo dhibaato male culummadu dhahaan. Marka walaalayaal, kolley salaad la-aanta salaadii kaa tagta ayaa kaaga daran. Baskaaga adoo saaran tuko, shaqadaada adoo ku jira, haddaad in yar qol yaroo xaafiisahoo maarata ku tukan kartid, weydiiso dadka, just 2 minute ma ku tukan karaa? Way ku ogol yihiin dadka maaragtay aan maxaa tiraa meesha wakiilada ka ah. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal, waa idin soo dhaweynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isla joognaa.